Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aragtida Siyaasiga ee telefishinka Bulsho. Toddobaadkan aan ku wareysan doono wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, oo kamid ah siyaasiyiinta iyo weliba dadka Somaliland meelo kala duwan muddo dheer uga soo shaqeynayay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiir, telefishinka Bulsho waa kaga mahad celinaya xafiiska ku qaabisho adiga howlihii qaranka goor damba maanta ku jira. Ugu horreyn kusoo dhawow wareysigan uu kula yeelan doono telefishinka Bulsho.
Insha Allah, waa ku dhowe.
Daawadayaal, inta aanan gelin wasiirka wareysiga aan la yeelan doono oo arrimo wasaaradda khuseeya iyo arrimo kale oo tiro badan ba aan kaga wareysan doono, ugu horreyn waxaan jeclahay wasiir Xasan Maxamed Cali Gafaadhi oo dhammaantiin garanaysaan haddana inaan si kooban idiin baro. Wasiirku waa aqoon-yahan diyaariyey shahaadooyin iyo weliba waxyaabo kala duwan, culum tiro badan ka diyaariyey. Anigoo soo koobay, wasiirku waxa uu digriga ka diyaariyey macalinimo jaamacaddii Lafoole. Sidoo kale dibloomooyin tiro badan oo diyaariyey waxaa kamid ah kuwa uu ku diyaariyey dalka Ingiriiska oo kamid ah xalinta khilaafaadka, dibloomooyin cilmibaarista iyo kuwo kale oo tiro badan. Wasiirku waxa uu hore ugu soo shaqeeyey hay-ado caalamiya iyo kuwo loo kala, isagoo sidoo kale aasaasay hay-ado kala duwan oo ka shaqeynayay horumarka dalkan. Waxaa kamid ahayd inuu hay-adda Action Aid kasoo shaqeynayay sideemaadkii. Sidoo kale hay-ad Sacaado la yidhaahdo ayaa uu aasaasay. Vita Aid ayaa uu muddo 10 sana u shaqeynayay. Ursaaseedka Rays ayaa uu abuuray. Kadib xisbiga Kulmiye ayuu ku biiray, afhayeenka xisbiga Kulmiye noqday. 2017-ka Disembar xukuumadii Kulmiye marka ay dhalatay ayaa madaxweyne Biixi waxa uu magacaabay noqday wasiirkiisa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Wasiir, kusoo dhawo Bulsha TV. Ugu hore nooga warbixi wixii si kooban nooga warbixi wixii kuu qabsoomay muddo 2 sanood wasaaradda joogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa imaatinkaada, Luqmaan, halkan aad iigu timi booqashada tan iyo su-aalaha kan aad weydiisay. Waqtiga aad sheegtay Disembar ay ahayd 13-keedii, waxaa lay magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Xilligaa madaxweynuhu wuxuu go'aansaday shan wasaaradood inuu baabi'iyo, isagoo dhimaya wasaaradihii, maxaan ku rahday, markaa jiray. Waxaa ka mid ahayd markaa wasaaraddii kalluumeysiga, wasaaraddii warshadaha, wasaaraddii, maxaan ku dhahday, dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaraddii duulista iyo hawada iyo wasaaraddii dibadejinta. Laba wasaaradood wasaarad baa la isugu geeyey ganacsiga ah oo ah warshadihii iyo dalxiiskii iyo dhaqanka. Wasaaraddii kalluumeysigana waxaa lagu soo diray wasaaradda xanaanada xoolaha. Labadii wasaaradood, duulista iyo hawada iyo wasaaraddii dibadejinta, waxaa laga dhigay hay'ada madax bannaan. Marka iminka wasaaraddan waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Dada labada sanadooda ayaan wasiirka ka ahaa, waxyaaba badan ayaa qabsoomay. Marka ugu horeysa, sanad walba waxaanu sameynaa laba campaign oo balballaadhan oo ah tallaal iyo daaweyn. Sanadkiina laba jeer ayaanu qabanaa. Sanadkan waxaanu soo qabanay tallaalkii baanu soo qabanay, waxaanu soo qabanay tallaal iyo daaweyn wada socda sanadka horraantiisii. Haddana waxaanu ka soo baxnay daaweyn. Bisha Novembarna waxaanu bilaabaynaa, haddii Alla yidhahdo, tallaal baanu bilaabaynaa. Tallaalkaas inta badan waxaa loogu talagalay in gobol walba iyo degmo walba la gaadho. Ugu yaraan 35 tiim ilaa iyo 40 tiim ayaa u baxa gobollada u kala baxa, iyagoo markaa daaweynaya xoolaha, tallaalna siinaya. Waxa ay qorshahaasu yahay in mar walba la hubiyo caafimaadka xoolaha si loo ilaaliyo dhaqaalaheena iyo isha keliya ee ugu ballaaran ee dhaqaalaheena kasoo gashaa, maadaama ay xoolaha yihiin, in la ilaaliyo had iyo jeer caafimaadka xoolaha. Weliba xanuunada qaarkoodna waa xanuuno ganacsi oo la hubinayo xoolaha dhoofaya inay ka bed qabaan xanuunada ganacsi, oo gaar ahaan aanu tallaalka iyo daaweynta baanu culays ka saaro. Waxaanu dhisnay dhismayaal fara badan oo ay ugu badan yihiin shaybaadhadu. Waxaa iminka gebagabaa shaybaadhkii Laascaanood, waxaa dhammaaday shaybaadhka Burco, waxaa dhammaaday shaybaadhka Berbera, waxaa dhammaaday shaybaadhka Gabiley, waxaa la bilaabayaa shaybaadhka Boorame. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay in mar walba la hubiyo caafimaadka xoolaha oo meel kasta oo ay wax ka dhacaan, halkii, maxaan ku dhahdaa, ay dhiigga looga soo qaadi lahaa Hargeysa, in halkooda lagu baadho. Waxaa noo hadhay inaanu gobolka Sanaagna inaanu ka dhisno, haddii la yidhaahdo, shaybaadh aanu ka dhisno oo aanu gaadhsiino gobollada oo dhan.
Waxaa ka mid ah oo, maxaan ku rahdaye, ay wasaaraddu qabataa tiimam iyada u gaara oo iyana ka barbar shaqeeya tiimamkan kale sanadkiiba labada jeer shaqeeya ayaa oo joogto ah, oo iyagu bil walba ku jira, oo gobol waliba uu leeyahay tiimam u gaara, taasoo tiimamka horena ay ka yimaadaan inta badan hay-adda FAO ka yimaadaan, tiimamkan kalena ay ka baxaan miisaaniyadda wasaaradda ay ka baxaan. Marka waxa weeye sanadka 12-ka bilood mar walba waxaa maqan tiimam ayaa ku maqan degmooyinka iyo gobollada ku maqan. Meeshii xanuun laga soo sheegaba, maxaan ku dhahdaa, gaadha. Gobol walbana uu leeyahay tiimam uu iskii isagu uu u maamusho oo miisaaniyaddooda loo diro. Waxyaabaha ugu weyn ee waddanka haysta waxa weeyaan waa in caafimaadka la hubiyo, maadaama dhaqaalaheenu uu ku dhisan yahay. Waxaanu samaynay xarun tijaabo ah oo xoolaha lagu tijaabinayo oo aanu ka wadno iminka Gabiley aanu ka wadno, oo xarun tababar noqonaysa, oo xarun cilmi baadhis noqonaysa, oo xarun, maxaan ku rahdaa, lagu dhalan rogayo xoolaha noqonaysa ayaanu iyadana aanu ka wadnaa meesha la yidhaahdo Gabiley maahe, Wajaale. Mashruuc ballaadhan oo, maxaan ku rahday, soo saarka, maxaan ku rahday, calafka xoolaha ah ayaa ka socda Aroori ka socda. Mashruucaas waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Caws baanu beeraa, cawska kalena waanu ilaalinaa. Dhulka intiisa kale ilaa 8 hektar oo dhul ayaanu ku beernaa cawska, ku beernaa cawska nafaqada leh. Inta kale 10 kilomitir ilaa 20 kilomitir, dhinac waa u 10 kilomitir, dhinacna waa u 20 kilomitir, waa holding groundkii xoolaha lagu hayn jiray, xoolaha dhoofaya. Dabeedna waanu xidhnay dhulkaasu dhul diiran oo aan tin geedahay ku ool buu ahaa. Maanta waa dhul ay geeduhu is haystaan. Iyagana waxaan ugu talagalnay in xoolaha dhoofaya lagu hayo ayaan ugu talagalnay. Dhulkii wuu soo noqday. Soo noqoshada keliya kumaanaan dayna, 8 hektar oo gaarana waxaanu ku beernaa calafka xoolaha oo aanu kaydino. Waxaa iyadana jirta inaanu dhinaca kalluunka aanu shaqo weyn ka hayno. Waxaa samaysan iminka ilaa iyo lix goobood oo ay yaalliin qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal, toddoba ayaan filayaaba inay yihiin. Waxa ay yaalliin Laasqoray, waxay yaalliin Maydh, waxay yaalliin Xiis, waxay yaalliin Laasa Urweyn, waxay yaalliin Berbera, waxay yaalliin Bulaxaar, waxay yaalliin Saylac. Intaasoo goobood waxaa yaalla qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal ay kalluumaysatadu ka faa'iidaystaan oo barafka ka qaataan, oo haddii ay, maxaan ku rahdaa, sayladda kalluunku ay dhiidhi gasho oo kalluunku bato, ay dhigan karaan kalluunkooda. Waxa weeyaan waa horumar isaguna, maxaan ku rahdaa, aada u ballaadhan oo laga sameeyey dhinaca kalluunka. Waxaa dhisan oo maanta shaqaynaysa sayladii kalluunka, maxaan ku dhahdaa, magaalada Burco, iyadoo aan horumar sayladaha kalluunkana inaanu ballaarino, hindisaha iyaguna uu yahay magaalooyinka waaweyn inaanu ka samayno, Hargeysa ka samayno, Wajaale ka samayno, Boorama ka samayno, oo hindisaha iyaga yahay. Laakiin maanta waxaa dhammaystiran oo shaqaynaysa waxaa weyn sayladii kalluunka ee Burco. Waxaa badan tababaro la siiyo dadka shaqaalaha la siiyo aad iyo aad u badan, hadday yihiin dhinaca kalluumaysiga iyo hadday yihiin dhinaca xanaanada xoolahaba ay yihiin. Tababaro badan baa jira. Haddeerto waxaa laba hay-adood ayaa ku kala jira tababar. Hay-adda Geel tababar bay wadaa, hay-adda FAO-na tababar bay wadaa oo ay la wado wasaaradda la wado. Waxaa kale oo jira in dadkii ku caydhoobay duufaankii ka dhacay gobollada qaarkood iyadana lagu tababarayo inay weliba degan dhulka xeebaha ah ama ku dhow xeebaha, lagu tababarayo inay sidii kalluunka ay ugala soo bixi lahaayeen lagu tababarayo, lana siinayo qalab ay ku kalluumaystaan iyo gaadiidba la siin doono haddii Alla yidhaahdo. Mashaariic badan oo soo socotaana way jirtaa. Mashruucii wejiga labaad ee SDF baa soo socda isaguna, oo isaguna ay ku jiraan dekadii Maydh ay ku jirto, oo ay iminka ay diyaar u tahay, maxaan ku dhahdaa, in la dhiso. Waxaa ka mid ah in wixii Wejigii hore SDF la qabtay, waxyaabihii ka dhiman in iyadana, maxaan ku dhahday, lagu kordhiyo, in la kordhiyo mashaariicda taranka xoolaha iyo calaf soo saarka in la ballaariyo oo ugu yaraan gobol kasta, maxaan ku dhahdayey, loo sameeyo goob u noqota tijaabo oo calafka lagu tijaabiyo, taranta xoolaha lagu tijaabiyo, cilmi baadhis iyo tababarna u noqota. Mashaariicdaasuna waa mashaariic soo socota. Miisaaniyadda maanta dowladda iyana mashaariic badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah in dadkii ku caydhoobay abaarihii ku caydhoobay in xoolo loo iibiyo, weliba dadka weli kusii harsan miyigii kusii harsan ee xoolaha wax ka sii haya, laakiin xoolaha ay hayaan xoolo mustakafiya aanay ahayn, in loo biiriyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahdaa, culayska la saaro kalluumaysiga oo barafdhaliyaal kale la keeno, in doonyo la sameeyo, iyo in kuliyadda akaademiyadda kalluunka badda ee Berbera in loo iibiyo doon tababar loo iibiyo oo doon weyna oo doonyahan iminkaanu haysano ka weyn ayaa iyadana miisaaniyadda dowladda ku jira. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo maadaama wasaaradda dowladdan hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ay culayska saarayso wax soo saarka, waxaa maanta, maxaan ku dhahday, culayska la saarayaa in wasaaradaha wax soo saarka, maxaan ku dhahdaa, kor loo qaado waxqabadkooda. Marka miisaaniyadda dowladduna waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa sidii wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa, oo ay inteeda iyaduna aan la sugin in gacmo shisheeye, maxaan ku dhahday, wax laga sugay. Mar walba wasaaraddu inay horseed ka noqoto, maxaan ku dhahday, shaqooyinka ay u baahan tahay wasaaraddu ay u baahan tahay.
Waad mahadsanta, wasiir. Cunista kalluunka waynu ogsoona dadkiin hilibkay muddo dheer aad u yaqaaneen, laakiin waxaa muddooyinka dambeyn dalabaadka kalluumeysiga xaafadaha ee kalluunkii uu fara badanayo. Wacyigelin intee leeg baad samaysaan idinku dhanka?
Wacyigelinta iyo tababarku waa ballaaran yahay. Inta badanna way ka baxaan radiogana, way ka baxaan Radio Hargeysa, TV-ga qarankana way ka baxaan. Way idinka laftiinu Bulsha TV dee wacyigelinta waa ka qayb gasheen. Safarkii ugu dheeraa ilaa iyo Saylac ilaa iyo Laasqoray baa soo samayseen oo soo marteen. Waxa weeyaan barnaamijyadaas waa barnaamijyo aanu mar walba aanu dhiirigelino. TV-yada gaarkaana waanu kala shaqeynaa arrinkaa, TV-ga qarankana waanu kala shaqeynaa iyo idaacadda. Si kastoo wax lagu gaadhsiin karoba waxaanu ku talagalay inaanu ku gaadhsiino.
Somaliland lafdhabarta dhaqaaleedu waa xoolaha nool muddo dheer, ilaa haddana way tahay oo ma jirto wax bedeshay. Caafimaadinta xoolaha, inkastood sheegtay meelo kala duwan lagu shaqeeyo, haddana heerka caafimaadinta xoolaha muddadii aad joogtay intee leeg baa sida wasiir kor sare ugu kacay?
Sanadkii ugu yaraan campaign ballaadhan oo midkiiba 2 bilood iyo 60 cisho yahay oo laba jeera ayaanu qaadnaa. Waxaa kaloo joogto ah ka dowladda oo 12-ka biloodba socda, oo gobol waliba uu leeyahay tiimamkooda, uu leeyahay tiimamkiisa uu leeyahay, oo meesha wax laga soo sheegoba, maxaan ku rahday, ay gelayaan. Marka waa shaqada ugu weyn ee wasaaraddu haysaba. Shaqada ugu ballaaran ee wasaaraddu haysa waxa weeyaan waa caafimaadinta xoolaha. Miisaaniyadda ugu ballaaranna waxay ku baxdaa caafimaadinta xoolaha. Taakurada ugu badan ee nagaga timaada hay'aduna waxay u badan tahay caafimaadinta xoolaha. Marka caafimaadinta xooluhu waa ta ugu ballaaran ee wasaaraddu ay haysaa.
Waxaa jirta, wasiir, cabashooyin ka soo dhigay kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera iyo kuwo kale oo ku dhaqan Sanaag sida meelaha Maydh oo ay ka cabanayaan baraf dhalayaasha. Waxay leeyihin baraf dhalayaasha waxa laga wareejiyey shirkadda Fair Fishing. Arrintaas ma jirtaa? Si cabashadaas maxaa keenay?
Sideedaba mashaariicda hay'aduhu ay fuliyaan cimir bay leeyihiin, sanad, 2 sannadood, 3 sannadood. Heshiiskuna waxa weeye marka ay mashaariicdaas cimrigooda u dhammaado ciddii lahayd inay ku wareejiyaan. Cidda lihi waxa weeyaan markaa markay kalluun tahay iyo markay xoolo tahay wasaaraddan ayaa leh. Wasaaradaha heshiiska nagula jira, ama kalluun ha ahaato ama xoolo, waajibku waxa weeye, sharciguna yahay, wax alaale wixii shaqooyin ay hayaan in ay marka ay dhammaato ay ku wareejiyaan. Ayaan daro, hay'adda aada magacowday waa hay'ad muddana joogtay, waa aragnimo badan oo hay'adeedna aan lahayn, shaqadeeduna ay uun ku kooban tahay Somaliland ba ay ku kooban tahay, waxba aanay uga horreynin. Waxaa dhibaatooyin badan baa nagala kulmay. Waxaa adkaatay inay fahmaan sharciga qoraalka ah ee ay haystaan inay fuliyaan.
Marka mararka qaarkood si ganacsi bay u fekeraan, ilo dhaqaale ka dhigtaan, miisaaniyadoodana ma helaan, laakiin waxaanay fuliyaan ayay ilo dhaqaale ka dhigtaan iyo inay sidii ilmo yara ay samaysay si iyagu sameeyeen ay gacanta ku hayaan. Hay'adaha kale mashaakilkaa kalama kulanno. Waxyaabaha kale ay sameeyeen waxa weeyaan inay dhex galeen bulshadii, ay dhex galeen oo aada iyo aad ay u dhex galeen bulshadii, oo arrimo mamnuuc ka ah hay'adaha internationalka inay sameeyaan oo tviyada is soo taagaan oo dad abaabulaan oo communicationka iyo waraqaha aanu la yeelanno ay ku soo bandhigaan tviyada ku soo bandhigaan oo waxaan ku dhahay campaigno noocaasa inay galaan. Halkaanu ka wareejinay 7 sannadood bay hayeen. Waxay inay dowladda muddo hore ku wareejiyaan, wixii kale ay ku tari karayaanna ay ku taraan, laakiin dowladdu ay gacanta ku qabato mar haddii uu dhammaato facilitygaasi uu dhammaado oo dhammaystirmo. Waanu qancin kari weyn. Qasab waxay noqotay in sharciga loo raaco. Barsaabka gobolku inaan warqad u qoro annagoo raacayna sharciga in laga wareejiyo, waana waajib qaran oo lagu leeyahay haddii ay sifaha sharcigu dhigayo, waayo sharci bay ku joogaan, sharcigay ku joogaan baa dhigaya iyo sharciga mashruuca la wadagelayo ayaa dhigaya inay wareejiyaan. Hadday ka dhigaan adeegan dee sharcigun baa loo raacaya. Marka sidii bay u socdaan. Hadduu geerishka yahay wuu shaqeeyaa, sidii baa loo maxaan ku dhahdaa servicekii ugu qabtaa. Haddii ay qaboojiyayaasha yihiin iyo santarka barafka baraf dhaliyaha, sidiiba wuu shaqeeyaa. Maskaxda ah dowladdu wax ma dhaqaajin karto, wax ma wadi karto, waa ayaan daro. Waa tana ay beereen, ay dadka ku beereen. Dadkan hadlayana iyaga abaabulay, maaha xataa kalluumaysatada rasmiga. Kalluumaysatada rasmiga way hadlaanoo waa kuwa sheegaya, tilmaamaya in maxaan ku rahdaa ay ka faa'iidaystaan wixii ay dowladdu gacanta ku haysay. Waxaana dhismaha dowladda ayuu ku yaalaa, dowladdaana siisay spaceka siisay, waxaana ugu tala gashay in dowladda lagu wareejiyo markay hawshaasu dhammaato. Waana laga wareejiyey. Mana iyaga keligoode, waxa weeyaan ciddii mashaariic fulisaba waa waajib sharci oo yaalla, laakiin iyaga waxa uga gaara waxay ka dhigteen waxay leeyihiin.
Markaa shirkadaas ma waxaad ku tiri heshiiska noo cusboonaysiiya?
Maya, maya, waa haysanaynaa bayaan. Mararka qaarkood waxay bay yidhahdeen ganacsato, maxaan ku dhahdaa, waddanka iyaga baanu lacagta ka soo ururinay oo annagaa leh. Marka waxay u fekerayaan sidii kambani ganacsiga bay u fekerayaan. Markay sidaa ku leeyihiin, ganacsatada lagaga soo ururiyaa waxay u soo bixiyeen waxa weeyaan waa samafal. Hay'ad kastaana iyo mashruuc kastaaba dad buu ka yimaadaa. Wax hay'ado waaweyn baa bixiya, waxna dad baa bixiya oo jeebkooda ka bixiya, si samafala bay kusoo bixiyaan. Marka wax kasta oo ay hay'aduhu ay keenaan waa wax samafal ku yimi, ma wax haddii kale haysu register gareen inay kamani ganacsi yihiin. Laakiin hadday NGO samafal ay yihiin, waxaa ka reeban inay arrimaha diinta galaan, waxaa ka reeban inay arrimaha siyaasadda galaan, waxaa ka reeban arrimaha dhaqanka inay galaan. Waxaa ku waajiba in ay ku wareejiyaan mashruuc kasta oo dhammaada ciddii lahayd inay dee dowladda inay ku wareejiyaan.
Inagoo wasiir ka gudbaynaa shirkadda iyo hawsheeda, dadka hadlay kolle waa daawatay, qaarkood waxay leeyihiin dowladdu lama wareegin, wasiir Xasan Gaafaadhi shirkadu isagu toos u leeyahay baa la wareegtay. Arrintaas ma jirtaa?
Waa soo eegi karaa qofkii doonay u baahan. Anu shirkadda melihi, meeshay ku taallaana waa meeshii dowladda, cidda la wareegtayna waa xafiiskii dowladda la wareegay, shaqaalihii dowladda la wareegay. Ya marka waa waxyaabahan ku leeyahay, waxay dhex galeen dhaqankii iyo siyaasaddii bay dhex galeen, iyagaa abaabulay, hay'addana abaabushay.
Oo dadkan hadlaya?
Dadkan hadlaya iyadaa ma dadkan maaha, iskamay bixin tviyada iyo kharashkooda. Iyadaa bixisa, waa caddaan.
Waxaa sidoo kale jira, inagoo ku jirna weli kalluumaysatada oo waaxda xanaan xoolaha aanu gelin, dad kalluumaysato magaalada Berbera ka cawda oo idhaahda goob doomuhu noo istaagi jireen ayay wasaaraddu naga wareejisay. Isla dadkaasi, wasiir, haddaad aragtay, waxay leeyihiin shirkada wasiir Xasan Gaafaadhi dabada ka riix ayaa lagu wareejiyey. Arrintaas ma jirtaa, wasiir, mise ma jirto?
Meesha horta meel dowladdu leedahay bay ahayd. Meel qashin quba bay noqotay, meel dadka xataa tahriibtaa maxaan ku dhahdaa ay laashashka ka raacaan bay noqotay, meel haddii kontrabaan la soo gelin laashashku ay soo geliyaan habeenkii ay ka soo geliyaan bay noqotay. Meel Berbere dhibaato ku haystay bay ahayd. Dowladdaana leh, waa dhul dowladeed, wasaaraddanay ku magacaabanta. Dhismaha la dhisayo miisaaniyadda dowladda ayaa laga bixiyey, muddada qandaraasyada ayaa la mariyey, waa la naadiyey.
Shirkad baa ku guulaysatay, shirkaddii ku guulaysatay baa dhisaysa. Cidda ay u dhisaysaana waa dowladda. Waxyaabahan ku leeyahay dad baa waxaan ka shaqeeya ya. Marka waxa weye meesha waa dhul dowladeed, dhul dowladeedna anna ma qaadan karo, mid kaloo sheeganayo aan sharci haysanayna ma qaadan karo.
Marka dowladda loo dhisay hadhowma dadka baa loogu shaqeynaya?
Dowladda loo dhisayaa, dhismo dowladeed bay noqonaysaa. Dowladda ka dhisanaysa waxa iyadu markaa ay danteeda ay u aragto.
Oo waad ka joojiseen in doomahaas istaagaan?
Doonyo dhul bay leeyihiin ay ku nastaan. Waxaa doonyaha kharaaba ayaa meesha la dhigi jiray, laakiin doonyo kale meesha may oolin. Dekad bay leedahay meeshu, dekad kale ay leedahay oo ay doonyuhu ku xidhaan. Dugsi ballaadhan baana haddeer xataa ka samaysmay dhismahan aan haddeer wadna. Waa dhismo badda galayoo xataa doontii dugsi doonaysa dugsi labaadoo siyaadaa baanu keennay. Laakiin meeshani waxay ahayd meel doonta xumaada iyo laasha xumaata lagu soo tuuraayahay iyo qashinkay kudaafadda.
Markaa saa daraaddeed bay dowladdu la wareegto.
Awalba dowladdu dhul ay lahayd bay ahaydoo dan waxay u aragtay inay dhisato dhulkeedii oo wixii markaa iyadoo ay dan moodo ay ka dhisato. Marka dowladda ayaa leh, dowladda ayaa dhisanaysa, dowladda ayaa maxaan ku dhahdaayey loogu shaqaynaya.
Wasiir Xasan Maxamed Cali, wareysiga ugu horeysay aad siiso telefishin madax bannaan ee telefishinka Bulsho siiso, mar kale waanu kaga mahad celinaa barnaamijkiisa aragtida siyaasiga. Weli waxaan ku guda jirnaa, wasiir, barnaamijkeena bartamahaynu maraynaa. Waxaa jira wasaaraddan saad la socoto waqtigii madaxweyne Axmed Silaanyo waxay ahayd laba wasaaradood. Wasaaradda kalluumaysiguna wasaarad gooniyaa ahayd, xanaanada xooluhuna wasaarad gooniyaa ahayd. Dad badan waxay leeyihiin waxaa habboon in labada wasaarad la kala qaado. Adiga ma kuu muuqataa baahi keenaysa in la kala qaado wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga?
Anu horta labada wasaaradoodna iskuma darin. Aragti madaxweyne ayay ahayd. Madaxweynuhu hadduu arko in la kala qaadana waa la kala qaadi karaa. Haddii uu sidii uu horeba ugu gartay inay wasaarad isku noqdaan, dee wasaarad bay isku ahaanayaan. Waxaan kuu sheegaya caalamka wasaaradda kalluumaysiga ama qaybta kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, intaas inta badan waa isku, weliba biyaha raaca meelaha qaarkood, intaas waa isku wasaarad weeyaan. Meel kastoo aad tagto, Ingiriiska waa isku wasaarad, Kenyada waa isku wasaarad. Marka waxa weeyaan ma aha wax cusub. Wasaaradaha la kala saaraana dhibaato badan bay keenaan xagga sharciyadda oo shaqooyinkooda isku murmo oo isku murgo oo isdhex gala. Matalan iminka wasaaradda xanaanada xoolaha, xooluhu dee dhul iyo daaq weeyaan, daaq bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. Wasaaradda beeruhu waa dhul, dhul la beertaa bay u baahan tahay. Dhulkii la beeranayey waxay iska soo dhex gelayaan xoolihii, biyihii waxaa la iska soo dhex gelayaa xoolihii iyo biyihii wayse soo gelayaan. Xoolihii waxay u baahan yihiin in biyo loo sameeyo. Biyihii wasaaraddii xanaanada xooluhu uma samayn karto, wasaaraddii biyaha ayaa halka taagan. Wasaaraddii deegaanku waa la mid. Marka waxa weeyaan wasaaradaha la kala firdhiyaa dhibaatooyin sharci iyo dhibaatooyin shaqo ayay keenaan. Haddana dee dan baa keenta, duruufaa keena, duruufo siyaasiya keena in maxaan ku dhahdaay hadba sidii loo arko in wasaarada loo dhiso loo dhiso. Markaa sida tan si aan anigu dalbaday maahe, waa si madaxweynuhu uu isagu gartay oo u arkay in ay xukuumaddiisa ku habboon tahay inay sidaa ku shaqayso oo wasaaradaha laga celiyo wasaaradnimadiiyo dabeedna wasaarad kale lagu daro. Haddii uu berrinta u arko markaa in maxaan ku rahdaa la kala saaro, ya aniga culays halkan yaalla oo shaqo ma jiro oo jira, laakiin tanna wuu kala qaadi karaa madaxweynuhu, kuwo kalena wuu kala qaadi karaa ya.
Wasiir, waxaa jirta dad ajaaniba oo meel kastoo caalamka uga dhacdaayo badaha si sharci daraa uga kalluumaysta. Bal xaaladda ajaanibta Somaliland levelkay ku jirta ma noo sheegi kartaa?
Maraakiibtii waaweyneyd ee berigii hore kalluumaysan jirtay, ama tuugaha ka kalluumaysteen ama liisana ka kalluumaysteene, annagoo arkaynay in ay qaabka sharci xataa kuwa sharciga haystaa inaanu ina anfacaynin, January 2018-kii ayaan joojinay, annagoo badana nasinayna kuna talagalnay inaanu sharcigii dib u eegno. Dhibaatooyin badan baa badda soo gaadhay. Weliba waxaanu rabnaa oo jecel lahay inaanu survey samayno dhibaatada badda soo gaadhay iyo maanta Tirada kalluunkeenna iyo noocyada ku jira. Dhibaatada ugu weyn marka kuwaas waa kala faatixaysanay. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan doonyaha Yamanta. Doonyaha Yamantu ismana taagaan, intaana waa la qabanayaa, mana hakanayaan, haba yaraadaan, laakiin markay tiradoodu bataan iyaga laftooda dhibaato badan bay keenayaan, xagga kalluunka ay ku keenayaan. Noocyo gaarana mararka qaarkood way dabtaanoo noocyadaasuna waxaa ku dhici kara inuu ina ka dabargo'o. Qolyahaasu dhibaato badan bay nagu hayaan oo ay badda ku hayaan oo waddanka ay ku hayaan. Waxaana aanu mar walba dagaal kula jirnaa sidii, maxaan ku dhahdaa, loo soo qaban lahaa, laakiin dee waa bad dheer. Awoodda aynu leenahay inaynu ku ilaalino si joogto ugu leelana waa xadidan tahay. Marka in marba kambeyn lagu qaado maahaane lama tirtiri karo dhammaanteed. Iyaguna waa miidaamay ku socdaan oo niman hakanaya maaha. Haddaad doonta ka qaado waa miidaam.
Dhawaan waxaa jirta ajaaniib mar maareeyaha dekedaha Somaliland iyo weliba taliyaha ciidanka baddu ay marayeen dad ajaanib ay qabteen. Dadkaas halkii ku dambeeyeen? Maxkamad ma la soo istaajiyey?
Dadka inta badan meelaha lagu qabtaa waa meelaha xeebaha weeyaan. Waxaanu ka reebnaa gaadiidka ay wataan, iyaga waa iska sii daynaa markay ayaama xidhan yihiin, waanu sii daynaa, laakiin gaadiidka ay wataan ayaa laga reebaa. Gaadiidkaasuna maxkamadda ayaa dee waajibaadkeeda ka gudata, in la xaraasho ayuun baanay noqotaa. Marka gaadiidkaanu ka reebnaa, iyaga soo iska sii dayna.
Gabagabadii waraysigeena, Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, kusii dhownahay. Intaanan howlaha wasaaradda ka bixin, su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay: waxaad samaysay isku shaandhayn dhanka shaqaalaha oo agaasimo xididaada cabashaa ka soo yeedhay. Dadka qaar waxay leeyihin dad wasiirku isku deegaan yihiin ayuu basaskaasi u dhiibay. Taasi ma jirtaa?
Maya. Horta sharci baa yaalla hay'adda shaqaaluhu ka socota iyo World Bank oo hay'adda shaqaalaha la shaqeeya oo lagu xadidayo waaxaha wasaaradaha. Halkan wasaaraddii kalluumaysiga dad baa kala soo guuray, afar waaxood baanu kala soo guuray. Halkanna waxaan ugu imi siddeed waaxood, 12 waaxood bay. Waxaa la doonayna waa lix, ugu badnaan toddoba. Toddoba waaxood ayaan soo reebnay. Kalluunkii labaanu soo reebnay, labana waxaanu reebnay xanaanada xoolaha, saddexda kalena waa dhextaal oo waxa weeyaan waa waaxda qorsheynta iyo waaxda shaqaalaha iyo waaxda maamulka iyo lacagta. Saddexdaasu waxay u dhexeeyaan waaxaha ayay u dhexeeyaan. Waaxaha farsamo waa laba dhinaca kalluunka iyo laba dhinaca xoolaha. Intaba waxaa jooga dad jaamiciyiina. Toddobada waaxoodba waxaa jooga dad jaamiciyiina. Dad aan jaamiciyiin ahayn oo aan buuxin karaynin xilalkaa damacna ka hayay waradda caayadaha ayay sameeyeen, oo sidaan filayo kaad xiganaysa ayaanta dhowto ninka ka hadlayey dhakhtar maaha, dhakhtarna wuu sheegtay, waa kaaliya dhakhtar weeyaan. Waxay aragnana ma leh, dalkana muddo horu ka tegey, 30 sannadood wax ku simanna wuu ka maqnaa, sida isaguba uu sheegay. Xilalka uu sheegayana xataa muu qaban. Dhowr iyo siddeetankeena Ceerigaabo joogay, 83-kii ilaa iyo 88-keena joogay. Wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiir baa u kala dambeysay, laba ninoo dhintay ay ku jiraan, Cabdullaahi Weyne nin la odhan jiray iyo nin Maxamuud Carablow la odhan jiray. Dhakhaatiir baa haysatay, muu qaban marna isagu xilka uu sheeganayo maaha. Qof aan shahaadad sidanna annagu kama anaan dhigin, kama anaan dhigin.
Laakiin arrintu sheegaya shaqaalaha miyay jirtaa mise ma jirto?
Sheegayaana shaqaalihii kalluunka ka mid ah ma qorin anigu. Shaqaalihii kalluunka ee jiray ee aan ugu imi ayuu ka mid ahaa, waana nin jaamiciya, waana ninka ugu habboon waaxda kalluunka. Marka reer reer bay yihiin, kuma waayi karo xil, kuma waayi karo ya. Marka qofka xanuunsanaya halkaasuu wax ka eg, laakiin nin waxa weeyaan waa nin ka ugu habboon shaqaalihii aanu kala soo wareegin. Ninka kale ee waaxda kale hayaana waxa weeyaan waa isaguna waa jaamici, waana dhakhtar xoolo. Waa labada keliya ee graduates ee ku jiray, labadii baan labadii xil u kala dhiibay ya, xaqna way u leeyihin.
Dee qofka xumaanta doonaya ya waxa weyn meelaha uu wax ka eegaa waa meelaha xanuunka uu ka xoqaa waa halkaa. Marka mana qorin anigu shaqada, waana nin ku habboon, waana shahaadadeedii iyo qualificationkii iyo aqoontii leh ya, waana nin shaqaale hore u ahaa wasaaradda ahaa oo madaxa ahaa, sarkaal ahaa ya, xaq buuna u leeyahay.
Haddii intaan kaga baxno shaqada wasaaradda, saddex su-aaloodoo kale oo ka baxsan baa ku weydiin doona hadduu ay baqadar wasiir. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaa tahay afhayeenka xisbiga Kulmiye intaan anu ogahay, oo wasiirnimadiina waad madaxweynuhu kuusii magacaabay. Adiga, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha, saddexdiina waad la hadal hayaa. Waxaa la leeyahay goormay xilalkii xisbiga wareejineen mar hadday xukuumadda ku biireen? Ma jirtaa waqti idii cayiman saddexdiinaba oo idii qorshaysan xilalka xisbiga wareejin?
Wax sharciyahoo jidaynaya inaanu wareejinaa ma jira. Waxaan qabaa wax sharciyahoo jidaynaya inaanu wareejinaa inaanu jirin. Haddaanu aragno inaanu wareejinno oo aanu danta xisbiga aanu aragnona ya waa la wareejin. Haddii maxaan ku rahay kalena sharci dee odhanaya ilowba ilowa inay wareejiyeen hadday ama madaxweyne noqdeen ama wasiir noqdeen, dee sharci dhigaya ma jiro. Waa xisbigii un baanu nahay ya. Xilalka xisbigana sida ay dadka kaleba ay maxaan ku rahdaa ay u qaban karaan baanu u qaban karaa.
Isla xisbiga Kulmiye waxaa jira siyaasiyiin dibadda jooga oo olole bilaabay uu ka mid wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland le gudoomiyaha xisbigana lagu wareejiyo. Adoo afhayeenka xisbigaa tahay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, markuu wasiirnimada laga imaado, bal dadka olayaasha noocaas ku jira sidaad u aragtay?
Horta dee nidaam buu leeyahay oo lagu wareejiyaa guddoomiyaha. Cidina ma wareejiso, reerina ma wareejiyaan. Xisbiga ayaa dee lagu tartamaa. Waa hawl xisbiga u taalla, hawl ololaba u baahan maaha. Qofka ololeynaya dee xisbigu ka dhex ololeeya, meel kale lagama ololeeyo. Waxaa go'aamiya ee maxaan ku dhahdaa dadka kala reebana waa xisbiga. Xisbiguna madal buu leeyahay, maalinta ay timaado qofkii tartamaya dee uu ka tartamo. Marka anu waxaan qabaa haddii ololaba jiro ay cid ololanayso in ololahaas ololo wakhtigiisii ka hor dhacay inuu yahay, meeshiisiina aanay ahayn, ciddii hunguri hayaana inay la sugto madasha maalinteeda. Waxa waliba maalin bay leeyihiin, maalintaana in lala sugo ayaan anigu qabaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, waxaad ku jirtaa wasiirada Somaliland laakiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Nabad baa deegaanka Ceelafweyn beelihii ku heshiiyeen. Bal arrintaas sidaa u aragtay iyo heshiiskaas waa maxay safarintaad la wadaagayso bulshada ku dhaqan deegaanada?
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa dhibaatadaas maanta muddada dhowrka sannadood jiitamaysay inuu Ilaahay maanta ina kasoo afjaro. Xanuun bay ahayd cid walba ku ah, dhibaatay ahayd, masiibay ahayd. Wax walbana waxa weeye cidda la deriskaa bay tahay inay ka shaqeeyaan, inay maanta garowsadaan labadii reer ee dhibaatadu haysay, inay iyagu u dareeraan oo garabka ay sasaaraan sidii ay dhibaatada ay iyagu ay maxaan ku leedahay xal uga gaari lahaayeen. Waa waddada keliya uguna sharcisan, uguna waajibsan, maxaan ku dhahdaa, uguna habboon. Inta dadka lagu dhex jiro waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaan la helin xalka kama dambaysta. Maanta waxaan anigu u arkaa xalkaasu inuu yahay xalkii rasmiga ahaa inuu yahay. Waddadii ugu habboonaydna waa loo maray, tacab muuqdana waa la geliyey, oo wax walba sida loo bilaabo iyo waddada la mariyo ayaad dee ka odorosi kartaa. Waxaan qabaa inuu maanta uu arrinkaasu arrin soo gebagaboobay yahay. Qaranka oo dhanna waxay u tahay caafimaad bay u tahay, qaranka oo dhan waxay u tahay xanuun maxaan ku rahdaa ka degay oo ka hadhay oo ka go'ay bay u tahay. Ummadda ku nool Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagbana waxay u tahay iyadana naruuro iyo ididiilo ayay u tahay. Waa boog iyaduna ku tiilay oo nabar furan ayay ku ahayd gobolka iyo degmadaba ay ku ahayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wax alaale wixii taageero ahna dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waa la isla garab taagaya. Dowladduna waa garab taagan tahay, shacabkuna inuu wixii taageero ah inuu isla garab taago, hadalka xun iyo kelmadda xunna laga dhowro ayaan anigu aan aaminsanahay. Waa Waa caafimaad, waa dabayl caafimaad oo timi. Dadku had iyo jeer xumaanta waa loo degdeg badan yahay, laakiin nabadda aad aragtay baa dad hadday doonaan ay shuhubeynayaan oo ay shaki gelinayaan. Ilaahayna wax wanaagsan baa laga doonaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ahayd tii lagu kala bogsan lahaa.
Aad baad mahadsantay, wasiir. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Aragtida Siyaasiga ee telefishinka Bulsho oo toddobaadkan aanu ku wareysanay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, oo sidoo kalena afhayeenka xisbiga Kulmiye. Sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay wareysigaad siitay telefishinka Bulsho. Aad baad mahadsantahay, wasiir.